Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintan oo caadi ah, dabcan wasiirkii dagaalka ee Israa'iil wuxuuba taagan yahay Trump ha jeclaan ama jeclaan, wax naga gala malaha. Isku dhicii si toos ah ayuu u bilaabanayaa, macnaha dadban ma aha. Almuhim, arrintaas isu taagi doonaa iyo Iiraan oo rabta kasoo bixid Israa'iil ay ka baxdo Lubnaan oo aan shuruud yar ku xirneen, waktina la cayimo. Maraykankay ka rabtaa. Waan isu taagi doonaa arrintaana. Waxaa afka furtay dowladihii Carbaha oo dhan, Urdunay, Imaaraado, Lubnaan, yacni Kuwait, Baxrayn, adi way badan yihiin. Maxay leeyihiin? Ogowse arrinta hadda ay afka ka furteen ama ay u furteen, marka aad fiiriso wax ay ka qaban karaan ma ahan. Jaamacadda Carabta hadashay, waxaa hadlay majliska Khaliijka ay ku midaysan yihiin. Almuhim, arrintaa waa isu taagi doonaa. Waxaanse ku bilaabeynaa arrin Soomaaliya ka dhacday, dabcan booliiska ay soo bandhigeen. Ka horse ma maqashay, ma aragtay dabcan video kan ka horreeyey? Haddaadan soo arkin, fadlan, ama aadan daawan, soo daawo, maxaa yeelay riyadii ayaa bilaabatay si xaqiiq ah. Dhulkii qodidiisa iyo dumintii intii ku taalay waan bilownay. Dulmidid Real Estate, nacam, hoosheeda u bilowday, alxamdu lilah. Maanta ayayna arrintaa bilaabatay. Suldaan Taawa oo mar dhow Ilaah idinkiisa ayadoo sii socotaan arki doona insha Allah. Bishaaradaasi dabcan aan idin wadaagaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Aan ku bilowno marka arrintan weyn Soomaaliya ka dhacday.
Soomaaliya inaan usoo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta kusoo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciiday inay isku soo bixi karaan, ay fagaara imaan karaan, ka dhex arkay hun gurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta kusoo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqan xumada, oo ay ka mid tahay dhaqan xumada dhaqanka qoomaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshax xumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeenadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwa qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwa lamid ah, ayaguna waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska wuxuu u digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aale Facebook, haddii aale TikTok, haddii aale YouTube.
Waan sii wadi doonaa, wax yar aan idinka dhexgal, raali noqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Wali ma ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'iidaysan karayso inaad ku barato barashada diinteedan Islaamka? Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaasoo ah fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasiyaasaadka diinteena Islaamka. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Oo haatanka waa dugsiga Imaamu Shaafici Qur'aan Online, taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Arrintan xaqiiqatan ayaamahan dardaray ku socotaa. Dhaqan xumo, qaawni, cawro soo bandhigid, sumcad gabar ku ciyaarid, insha Allahu tacaala iyo Xamar way uga dhammaatay. Waad arkaysaan laamaha amniga indhahooda saasay u furan yihiin. Macquul ma ahan waddan aan haba yaraatee wax haga lahayn dhalinyaradooda, macquul ma ahan. Waxaa la yaab leh, shaleto mise daraada ahayd ma aqaan, video aan arkay, wiil iska socda oo dhalinyaro ah taqriiban oo aan ku qiyaasi karo 20 jir, 25 jir meelahaasi, ayaa intuu ka daba tago wiil kale weeyaan, macnaha hal mar kastumada ka siibaya, macnaha surwaalka wuf intuu ka siibaya haddana kastumada dhac. Cajiib! Macnaha blur ay saaraan, wax bay saarayaan, laakiin intii meesha maraysa way arkeen qofka cawradiisa. Almuhim, raggii waa lahay, waa lasoo bandhigay. Kuwii kale intay meelo waaweyn ay gabdho iyo wiilal isugu keenaan anshax xumo iyo akhlaaq xumo iyo edab dare ka sheekeyn jirana, waa kuwaas way fadhiyaan ayagana.
Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabano. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabo yaa ogola iri walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiyo aan weydiino walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenka ku isticmaalo. Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo.
Acuudu billah.
Waxayna rabaan inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay. Kuwa kalena waa soo qabanayna. Kuwaana hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeyna, xukun noogu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed isticmaasha baraha bulshada Facebook. Qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama haydhihi jirta, kaama rabno, kilib kaama rabno. Annagaa dul fadhina, indhahayna meel walba qabanaayo, xilligaa rabtaan ku imaan doonaa insha Allah. Dembi kastaba goobta ku dhacay ugu tegi doonaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan waa idinkaga diga. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadayna. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha mid uu booliiska Soomaaliya ogolaanaya ciidamada qalabka sida.
Almuhim, intaasi dabcan waxay tahay war waddankeena amnigiisa aan ka wada shaqeyno, war aan ilaashano, war macquul ma ahan in aan fiirino xumaantii oo faafaysa. Almuhim, intaa waa intaa. Dabcan wax haddee gaaladii aynan ogoleen in waddan muslim ogolaado sax ma aha. Wallah, waxaan waddamada gaalada kama jiraan, macquul ma ahan. Waa la isku xiraa, waa assault, waa xadgudub caadi ah. Qof iska socdo inaa xijaabkii ka dafto, qof iska socdo cunto soo, maxaan ku dhahay, adeegtay inaa inta ka dafto aad dhulka ku tuurto, qof qare iska wata madaxa iska saaran, yani hooshiisa wata oo qarahii soo gatay inta ka qaado dhulka ku kala goyso, koofiyada ka dafto, qof iska socdo lugaha u bixiso baf. Acuudu billahi min ashaitan rajim. Maxay tahay horarnimadaasi iyo edabdaradaasi? Almuhim, halkaasna waa baxaya.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Ayib, dowladihii Carbaha afkay furteen. Maxay leeyihiin? Horta dhammaantood waxay ka hadlayaan waa Baxreyn garaacidii la garaacay iyo Kuwait garaacidii la garaacay. Baxreynna waxay leedahay waan cambaaraynana wax nagu dhacay, wax walaalaheenna ku dhacay Kuwait. Kuwaitna waxay leedahay waan cambaaraynana wax nagu dhacay iyo wax walaalaheenna ku dhacay Baxreyn. Imaaraadka iyo Lubnaan iyo ayagana way hadleen. Arrintan dabcan ay ka hadlayaan waa wax dhammaantooda saameynaysa, qusaysa. Maxay tahay? Saldhig ayaa ku yaala mid walba waddankooda. Saldhigaasi intuu ku yaalana Iiraan target u yahay. Waxaa cajiibsa ah, dowladahan inta badan eedeeyey Iiraan, falanqayaashu waxay leeyihiin oo Iiraan waa lagu bilaabay, ayadaa la weeraray. Adiga say kula tahay? Iiraan ma aynan macnaha bilaabin. Hadda Maraykanka asaaba qiranayaba, anaa bilownay. Maxaa yeelay Iiraan markabay saas saas ku samaysay, waa habeenkii labaaday weerareen. Marka cadaalad ahaan ma tahay sida falanqayaasha ay leeyihiin inay kow horta Maraykanka ay cambaareeyaan? Markay Maraykanka cambaareeyaan ay dhahaan Iiraan adna waad gar daran tahay xadgudubka aad samaysay. Haddii kale waxay u dhigayaan hadda sidan: Iiraan ay adaa edeb daran adiga kada. Iiraan waxay leedahay aniga waan jawaabaya, waan iska yani difaacaya oo keliya, isdifaacidan ku jiray. Balse kula tahay inay dhammaantooda Iiraan wada eedeynayaan? Dhinaca kale, Iiraan Maraykan waxay ka doonaysaa hal arrin, weliba laba arrin cafwan, inay maqasho waqti cayiman inuu u sheego, time frame, iyo unconditional withdrawal, iyo ka bixid shardi yar aan lahayn, aan ku jirin ay Iiraan doonaysaa. Iyadoo weyn waa tana oo cinwaanka ah ama hadalku dheer yahay. Iiraan waxay leedahay Israa'iil waxay degtay kuna siqaysaa mar walba gudaha Lubnaan. Arrin la iska yeelayo ma aha arrintaasi. Waxaan ka doonaynaa Maraykanka in uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa iyo heshiiskii aan galnay, kana dhaadhiciyo oo ku khasbo Israa'iil in ay sida ugu dhaqsiya badan uga baxdo. Asaan waxaan ka rabnaa marka Maraykanka inuu noo sheego xilliga rasmiga Israa'iil ka baxayso, waqti caymo inuu noo sheegaa, inay sidaas oo uga baxdo, shardi la'aan inay uga baxdo. Laakiin arrintaasi waxaa xigay arrin kale la yaab badan. Wasiirka difaaca Israa'iil, Israel Katz, Wuxuu leeyahay waxaan u diyaarsannahay long term stay, xilli fog inaan joogno gudaha Lubnaan, inside southern Lebanon. Yani sababtan waxay tahay waa security purpose, yani waa arrin ku saabsan nabadgelyadeenna. Wuxuu leeyahay marka "A piece of paper won't protect Israel", macnaha warqad jeexeeda Israel ma difaacayo. But laakiin maxaa difaacaya? Getting the job done, yani in hoosha la fuliyo, hooshe yani in weerar la tago ama la garaaco ama la duqeyo, wixii lamidka ah ayaa amniga Israel balan qaadaya, damaanad qaadaya. Markaas waxay leeyihiin "Whether Trump likes it or not", Trump ha jeclaan mayna jeclaan, hooshaasi waan galna annaga. Bal arrinta wax ka dheh. Israa'iil si toosa waxay ugu soo banbaxaysaa in ay Trump si toos u weeraraan. Bal wasiirkii difaaca ayaa sidaa dhahaya. Marka aad fiiriso yani Israa'iil wasiiradeeda inay Trump oo la og yahay inuu fudud yahay hadalkaa ku leeyihiin, maxaa kuu muuqanaya, khaasatan marka laga hadlo jawaabta Trump uu bixin karaayo mise afka xiran doonaa? Balsay kula tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waalima ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'iidaysan karayso inaad ku barato barashada diinteedana Islaamka? Dugsiga Imaam Shaafici Qur-aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaasoo ah fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasiyaasaadka diinteena Islaamka. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo isbuuca, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Oo haatanka waa dugsiga Imaamu Shaafici Qur-aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal. Qolka martida oo fadhiga u dhow, waxaasoo dhan, jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac. Annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.